Maxay ka qaateen berigii hore markii madaxweynuhu uu Xamar tegey, dadku Xamar tegey, dadku Xamar tegey, dadku Xamar tegey, dadku qoran yahay. Kabacdina waxaa iga soo baxa aniga result baa meesha iga soo booda. Waxa weeye dowladdu siyaasad bay leedahay u gaar ah. Siyaasaddeeda kolley maaha siyaasad dhow, waa siyaasad fog. Meel dhowna inay wax ka egto u malay maayo inay tahay dowladdani mid meel dhow wax ka egta maaha. Waad ogeedeen waxay nagu socday muddo hadda dheer, dad la soo diray oo tegi waayey oo soo noqnoqday oo meel kasta oo la fadhiyo taagan oo waqti aan xitaa munaasib ahayn imanayay baa jiray. Dadkaasi dad la soo diray bay ahaayeen. Waxay rabeen inay inoo quusiyaan waxaan inoo cuntamin mar walba. Dowladduna mar walba ka feejignayd arrinkaa, aad bay uga feejignayd, way iska diiday, way ka leexleexatay, 100 jeer bay runta u sheegtay, waraaqaa loo qoray, loo dhiibay, ay qaadeen oo tageen, misena way iska indhatireen, indhahay ciid marsadeen. Anigu waxaan u arkaa raggii nooca ahaa ee badnaa ee irbadda lagu soo duray ee yaacayay ee noo imanayay in maanta waraaqdaasi ay ka dhigtay wufuudda ka qaybgalaysa caleemasaarka qura. Saasaan u arkaa oo ay tahay waraaq siyaasadaysan, meel dheer, xeelad dheer laga fikiray, oo iyada oo loo marayo jawi hoose oo aan ma garanaysaa dowladda kolle u gaara ayaan u arkaa waraaqda anigu. Waxayna ka turjumaysaa
War cadooda cadooda maxaa u degtay? Cadooda soo kaalaya, maxaa ku dhacay? Maxaa u degtay?
Waxayna ka turjumaysaa oo turjumaadeedu ay tahay
Cadooda kaalay cadood Darwish soo noqo, haye.
Waxayna ka turjumaysaa waxa weeye dowladda ama maamulka Waqooyi Bari bay ka turjumaysaa. Arrintaas waxay hoos timi maamulkii bay hoos timi. Hadda arrintii la rabay in ismo iyo dad gaara iyo hawlo lala hoos galo, arrintii hadda waxay gacanta u gashay maamulkii gacanta u gashay. Waana saynu doonayna innagu mar walba saynu rabnay weeye. Marka waxa laga shakiyo iyo wax laga buuqaa meeshan ma yaalaan. Arrintani waa arrin fiican baanu arkaa anigu hadda. Fadhiya meeshuu ka taagan yahay baanu ognahay, siduu markii hore u wajahay baanu ognahay, waxay iyagu ka qorayeen baanu ognahay. 100 jeer ay isku dayeen inay la soo xidhiidhaan inuu yahay nin ku adag dhaarta uu u dhaartay Waqooyi Bari, taa saacad oo bannaanka taalla. Marka wax laga shakiyo maaha, laakiin dadka gedgediyaya wax kale ka dhigaya oo ka dhigaya arrin xun ama kharribaya arrintan waa dadkii hore ee aanu ogeyn meelaha ay marba wax u wadi jireen oo mucaaradka khaladka ka fahmay oo dowladda oon la dhaarin oo aan weli boqolkii u dhammaan oo hawshoodii wadataa wadi jiray weeyaan, mucaaradada bilaabi jiray ee hore ka bilaabi jiray weeyaan. Kuwaasna waxa weeyaan de waxaan leenahay Allah macag ku wada saad rabtaan idinku, laakiin sida saxda ah un bay tegi doontaa oo dhabta ah bay tegi doontaa. Dadka kan maxaabiista ku meeraysanayew, maxaabiistani ma aha maxaabiist xaraasha maaha. Waxa weeyaan maxaabiistani waxay ku jiraan qodobo adag baa ku meeraysan oo aan laga gudbi karin. Marka waxyaalahaas oo dhan baa jira. Anigu waxaan leeyahay war waynu iska wada hadlaynaa inagoo de hadal baynu meeshan u joognaaye, laakiin dowladdu siyaasad dheer oo mug dheer bay ka leedahay. Waxaa jira baarlamaan, wix allaale wixii nimankaas ay la yimaadaan baarlamaan baa la keeni doonaa, ka doodi doonaa. Maaha wax iska dhammaanaya maaha insha Allahu. Marka yaan laga shakin, ma garanaysaa, hawshuna meel fiican bay noo maraysaa. Anigu maantaan ku hubaa inay gacan aamina gashay, waana idin salaamaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meel wacan baad dhigtay. Waayahay, waa ninkan Maxamed Cali u qoran tahay, waa kuma Maxamed Caligana? Waa aduu xagga Maxamed Cali maxaad ahayd?
Anigaa ku xigaan waa guddoomiye.
Maya, waad ku xigtaa ikaadi horta.
Nin reer waqooyi bari ah.
Maxamed Cali waa kuma?
Waa nin reer waqooyi bari ah ee wada war.
Reer Waqooyi Bari baa tahay miya?
Oo dalkii jooga weliba.
Haa, waaya, cadooda waad soo dhawaanaysaa. Cadood Darwishow, aragtidaadaad dhiibanaysaa. Qolkan xorriyad baad iyo xasaanad baad ku haysataa. Hogaamiye weyn baad tahay, dad mucaaradaad hogaamisaa, waa ku ogahay in adeerkana waa tahay. Marka aragtidaada iyo guddigan iyo waxaad ka qabto si toosaad uga hadli doontaa haddii Alla idmo. Halkaa ii fadhi.
Dad badanna waa kugu xidhan yihiin oo markaas saa usoo fuushay markiiba waa kusoo ubaxeeyeen. Waaya, awoowo, soo dhawow awoowe. Haye, 5 minute, 5 minute baa ku saaran oo iisoo gabagabe.
Horta ilmaha waan salaamayaa. Horta warqadan maanta doodaasaynu waxaa keentay baan u malaynayaa guddida la magacaabay. Horta warqadda in ka badan ilaa saddex jeer baan akhriyey. Meel ama guddidu loo yidhi Somaliland bay la hadlaysaa ama dowladda federaalka la xaajoonaysaa ama arrimo kale la xaajoonaysaa, ilaa iyo hadda yani lama sheegin kumana qorna. Haddiise laakiin meesha aynu marba u qaadnaba oo aynu kaba dhigno inagu inaynu la xaajoonayno dad waxay naga maqan yihiin, waxaad ogaataan horta guddidani inay tahay leedahay wejiyo badan. Waxaa jira dad innaga inaga mida oo waqooyi bariya oo inaga fikrad duwanba. Waxaaba laga yaabaa guddidani in loogu talagalaba inay dadka noocaasa ama dadka inaga fikrad duwan inay la xaajoon lahayd oo ma taqaannaa loogu talagalay. Waxaaba laga yaabaa in dowladda federaalka loogu talagalay oo guddidani xaggaa lagu jihaynayey. Waxaaba laga yaabaa in maamullo kale wax nagaga maqan yihiinba yani lagu jiheeyey ay u socotaa. Waxaaba laga yaabaa inay nimanka aynu saynaba ay ku socoto. Ilaa iyo hadda warqadani ama guddidani lama qeexin, laakiin dhinaca loo badinayo media markaan eegay, dooda markaan eegay, waxaad moodaa xagga Somaliland in loo badinayo nimanka aynu isdilay. Horta mid dowladdeena aanu ku kalsoonaano, Firdhiye iyo nimanka mas'uuliyiinta meesha haya, yacni niman ay ka suurtoobaysa maaha jileec, niman maanta ay ka hoos bixi karta maaha, niman maanta loogu yani la odhan karo yani way ilduufeen ma aha. Aynu ku kalsoonaano xilkay gaadheen. Aanu ilaa laba saddex nin baan la hadlay xildhibaanaa, yani waa nin aad iyo aad ugu mowqif adag, go'aankan uu gaadhayna waa go'aanu in badan ka fiirsanayay. Horta taas ku biyo cabba oo wax shakiya yuusan imaanin. Midda kale, dhinaca kale haddaynu u dhignaba, waa arrin siyaasadaysan war guddidani. Guddidanna kolley 99% waxaanu inagu ognahay waxaa ka badan waxaa dowladuhu ama waxa jananka ama hoosta loo wado ee dowladda federaalka ama hoos u wado ama beesha caalamku ay hoos u wado ama arrimaha kale ee miiska hoostiisa ku jira ayaa ka badan inta aynu inagu ognahay. Warqadani guddidani waa guddidani marka dhinac loo eego waa guddi yani rag badan oo kolley ka muuqda, waa rag aad iyo aad yani lagu kalsoon yahay oo leh go'aan adag iyo kolley karti iyo aqoon leh. Guddidani kolley meeshii loo diraba waa niman ka soo dhalaalaya oo ma taqaannaa guul ka keenaya. Haddii dhinaca kale laga eegana, yani in aynu marna dagaalanno oo dagaalka aynu guul ka keennay, isla markaana aynu u nahay wadahadal la diyaar u nahay, iyana waa arrin siyaasadaysan oo kolley loo libin aynu gaadhnay oo dadka beesha caalamka aysan inoo arkin niman fidmo walayaala oo dagaal u taagan oo mataqaana aan nabadda ogolayn. Yani taa qudheeda yani waa arrin siyaasadan oo loogu talagalay dhinaca loo dhigo. Maalin maalmaha ka mid ah nin garaadada ka mid ah noo sheekeynayey, wuxuu yidhi maalintii ay dhacday dagaalkii ee la geeyey nimanka Oog ee aan ka soo noqonnay, yani intaasoo dowladood baa nala soo hadlay oo beesha caalamka ka mid ah. Wuxuu yidhi markii hore waxaan idin moodanayay ama qoladaa Muuse Biixi iyo nimankii ay ka dhaadhiciyeen, war nimankan haddii aanu ka soo baxno wayna soo dabagelayaan, naga hari maayaan ee soo bixi mayno. Laakiin markii aanu istaagnay buu yidhi Og, yani intaas oo telefoonoo beesha caalamka dowladaha nala soo hadlay, uu yidhi wallaahi waxaad sheegaysa waa run. Marka tanna marka loo dhigo dhinaca siyaasiga, aynu inagu nabad ku dhawaaqno, aynu guddi magacaawno, yani waa arrimo siyaasiga oo beesha caalamka iyo adduunyada iyo waxaa laynoo arkayaa inaynu nahay dad yani dagaalami kara, waxna iska celin kara, isla markaana nabad iyo wadaxaajoodna u diyaara. Marka ilmaada rayaal yaa laga eegin dhinaca khaldan, ha loo eego dhinaca positifeka ee wanaagsan, ha loo eego inaynu dagaalanay oo guulkeennay waa ragnimo, isla markaana inaynu wada xaajood u nahay ma taqaannaa diyaar u nahayna iyana waa arrimo siyaasan oo beesha caalamka iyo caalamka loo sheegayo inagu inaynu yani dhinac walba yani aynu inagu diyaar u nahay.
Yaan loo qaadan inaynu inagu nahay, yani layna khaldi karo. Saddex jirkeenna maanta ugu yar ee reer Waqooyi Bari iyo ninkeena maanta 100 jirka ee maanta gabowga ku dhow, nin la khaldi kara yani kuma jiro.
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Halkaa murgal murgal maasha cadaalad baan ku wadnay. Waayahay, intaanan siin qolka shaashadda inoo garaaca, live kolkana inoo qarxiya asxaabay, dadka 200 iyo dheeraad baad ku daawanaysaan. Waxaan aniga qudhaydu dee ra'yi baan leeyahay oo in yar baan ku darsanaya. War horta madaxweynaha
Waa ii soo noqonaya, waa shaqaynaya, in inoo wada hoosaan u degayaa.
Waaye Waaye inaader waaye inaader waaye inaader waaye iska Waay, waxaan idiin sheegaya horta madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye xaq ma u leeyahay inuu magacaabo guddi nabadeyn?
Cid kala soo deji. Waa shaqaynayaa, hoosaan u degaya.
Haa, waa isagaa wakiil inaga ah, isagaa loo doortay, dastuurkaas siinaya, inagaa wakiil inooga yahay, inagu ina matala. Cid haba yaraatee u diidi kartaa nabanya horta ma jirto. Marmarsiyuhuna de qofka hadduu macnihii mar walba uu dhinaca dhanka xun ka istaaga, wax kastaana waa dhib weeye. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee shantii sane ee toddobadii sane ee ugu horreysay ee uu caalamka iyo Afrikaba uu hormuudka u noqday, waa kii dagaalka Etoobiya ku qaaday, dagaalkii 77-kii. Markuu dagaalkaa ku qaaday, nimankii Majeerteen ee Cumar Maxamuudka u badnaa ee mucaarada ee markiiba kasoo horjeestay, ninkii Ciro ee inqilaabka damcay inuu isku dayo, ee Ciro la oran jiray ee Cumar Maxamuud ee reer Khalafka ahaa weliba, wuxuu sameeyey saraakiil badan badan buu la tashaday. Wuxuu yidhi, war Maxamed Siyaad Barre inuu ogeynoo dowladdii Republic Soomaaliyana cirkaa mariyey, haddii waddankan Ogaadeenaya oo la yidhaahdana uu gacanta ku dhigo qabto, dee ninkii boqor buu noqonayaa, boqortooyu noqonayaa oo magaca hadda uu haysto magac kasii weyn buu yeelanayaa. Maxaan samaynaa? Dabeedna nimankii Majeerteenkii waxay ku tashadeen in saraakiisha guuto kasta iyo urur kasta labada nin ama saddexda nin ee ugu geesisan, ee ugu dagaalyahansan, ee ugu hogaamiyeysan in laga soo sooco, dabeedna raggaa la laayo si dagaalku u fashilmo. Ficliyan tii buu sameeyey Ciro. Urur kasta iyo guuto kasta inta loo yimi baa waxaa la yidhi, yaa idinku geesisan? Ninka idinku geesisan, idinku dhiiranaa, idinku fiicnaa soo saara. Macnihi markaasaa labadii nin kas, urur kastaba labadii nin ee ugu fiicnaaye ee ugu dagaalyahansanaaye dagaalkaba raggaba ay ku dayanayeen ayaa la soo saaray. Waxaa la moodaya markaa in dee darajo la siinayo ama abaalmarin loo marinayo. 83dii nin oo lasoo saaray waa kii ku toogtay Ciro magaalada Jigjiga, xerada Garab Casi la yidhaahdo ee hadda Jigjiga dhexdeeda ah. Muxuu saa u sameynayey? Wuxuu raggaa Soomaaliyeed ee geesiyiinta u leynaya saa u sameeyey. Maxamed Siyaad Barraa magacii uu haystay magac ka sii weyn yeelanaya. War ilmaada, hadday wixiinu idinka tahay nimankiinan diidan mucaaradka ah, hadday tahay Firdhiye oo meel wanaagsan inuu soo gaarsiiyey oo magac iyo sharaf iyo karaamaba inoo yeelay, haddayna madaxweynaheena ah, war magacii buu magac kale kusii darsanayaayo. Hadduu hadda Isaaq iyo cid walba la nabado oo dowladdii nabad ka dhigo oo baashi ay ballaarato, Firdhiyaa la sii jeclaanaya. Hadday arrinkiinu yahayna, arrimaha naga daaya. Haddaad wax ku dhaliilaysaan oo aad dhaliil haysaanna, dee ilmaha noo soo bandhigo xataadaan guddiga macnihi waxa ila Isaaq weligeena isdili mayno, qori isla hor fadhiyi mayne. Isaaq waynu isdilay, waynu heshiinaynaa. Macnihii wax sheega. Midda kale waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi, war dhaan maqan ninka ka deeriya ma awliye Ilaahayba? Dhaan maqan oo aan weliba imaan ninka ka deeriya ma awliye Ilaahayba? Bal guddi wasiirre aan weli la ansixin, guddi aan weli shaqo bilaabin, qofka ka sii dayrinaya ee sii dagaalamaya le waa mamnuuc iyo sax maaha iyo waa khalad. Calooshooda ku jirta waxay soo saari doonaan. Hadallada waxaan ku leeyahay saaxiibkay gala dagaalka Cabdinaasir iyo ragga la midka ah iyo ragga hoos badan iga dhegeysanaya. Waaya, waxaan siinayaa Cabdood baan siinaya. Cabdood, soo dhowow.
Aad iyo aad horta waa idin salaamay, waa dhowahay.
5 minute baa ku socda.
Haa, maya, waa aad baad u mahadsan tahay. Fiveka badankiisa qaadanba maayo. Horta anigu guddigan iyo ajandihiisa madaxweynaha iyo dowladda horta xaq u leh. Waana dee position kale oo laga duran lahaa ama laga keeni lahaa horta ma jirto. Sida aad u sheegtayna dee kalsooni baan anigu ku qabaa inay aragtida ay gudbin karaan maamulka iyo shacbiga, laakiin waxaa meesha yaalla, laakiin markaan idhaahdo amoodina inaan guddiga diidanahay.
May, war xor baad u hadli kartaa, Cadoodow, xor baad. Haddaad wax diidan tahay waa diidan oran kartaa si xor. Aniga ha igu ixtiraamin hadalkaaga inaad iyo qolkana lagu taageersan waxaas maaha. Aragtidaada gudbiso, qolkan waa international wey.
Aad iyo aad.
Haddaad diidan tahay waa diidanahay.
Laakiin laakiintan daba dhigay baan idiin sheegaya. Laakiintan daba dhigay waxa weeye saddex qodob ayaa ergadii laynoo soo diray ee Jigjiga ka imaan jirtay waday garaad.
Madaxweyne Madaxweyne Fadhiya Aan kula kaftame, waxa saaran waa sawirkiisa isagoo caadi qof ah oo saxa maaha. Oo haddaad isleeyahay wuu ku eegaya. Ka soco.
Ha, saddexdii qodob ee Somaliland la hordhigay ee ahayd dee termska aynu ku wada hadlayno ama heshiis ku qaadanayno ama waxa weeye wax ku kala qaadanayno maxaabiis. De saddexdii qodob ee Laascanood ay saddexda garaad u kala daba hadleen. Arrinkaasi muxuu ahaa? Qadiyaddii aynu isku dilnay inaynu laba maamulnahay, Laascanood wixii ka dhacay ciddi sidii inaad qaadataan eedeeda iyo tuurta u ridataan iyo maxaabiista qaybaha ee dembiilayaasha ah aan ahayn sidaynu la kala wareegi lahayn. Arrintaas saddexdaa qodob way ka warwareegayeen, ilaa iyo haddana waa ka warwareegayaan nimanka la yidhaahdo Somaliland. Dowladda federaalka ah.